Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Injineer Cabdirashiid, Wasiir Cabdirashiid, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Injineer Carab, wasiir ku-xigeenka Maxamed Amiin, wasaaradda macdanta iyo batroolka, wasiir ku-xigeenkeenii hore ee wasaaradda biyaha, ahna xildhibaan, nimanka odayaasha wada xildhibaano Amiin waxaan ka ahayn baan u malaynayaa, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, la taliyaasha sare ee halkan ku sugan iyo dhammaan marti sharafta saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah in maanta halkan wasiirkii wasaaradda macdanta iyo batroolka iyo wasaaraddii oo iswadato dhammaan oo aan 3 sano iyo muddo bilo ah aan wada shaqaynaynay ay igu sagoontiyaan kuna soo dhoweeyaan sidoo kaleeto wasiirka ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Waxaa aniga runtii sharaf ii ahayd in aan Injineer Cabdirashiid uu ku soo laabto wasaaradda oo halkaa continuation uu ka dhaco, shaqada sii socoto. Waa uga mahad celinaynaa madaxda qaranka inay gartaan in ka faa'iidaysiga kheyraadka dadka khibradda u lahaa ay madaxdii ugu sarreysay soo celiyaan. Waana filayaa inuu ka mira dhalin doono, sababtoo tahay muddada aan wada joognay shaqadii uu hormuudka ka ahaan wada qabanay baan xasuustaa. Intaas kadib, aniga ka shakhsiyan cabirkii aan haystay wasaaraddan aan ka haystay iyo cabirka ummadda Soomaaliyeed ay haystaan iyo wasaarad koligaygii, saaxiib asxaabteydii, golihii wasiiradii, wasaaraddii aan ka tirsanayn, wasaaraddan waxaan filayaa waa wasaaradda ama keliya ama dhaho ama wasaaradda farakutiriska ah, wasaaradaha farakutiriska ah si buuxda 3dii sano ayadoosan waqti ka lumin u wada shaqeeyey, khilaaf la'aan, xan iyo ishaysasho iyo ayadoon bannaanka laga maqal, si wanaagsan oo buuxda aan wada shaqeynay. Wasiir, hoggaankaas adaa iska lahaa wanaagsan, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan u rajeynayaa sidoo kale inay shaqada halkeeda oga sii socoto oo wasiir ku-xigeenka cusub uu shaqadii halkaa ka sii hayo. Sharaf weyn bay ii ahayd inaan goobjoog u ahaa in shaqooyin badan oo waddanka shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideynayo kheyraadka in la gaaray oo la dhammaystiray, sida sharciga shidaalka Soomaaliyeed, wadaagga kheyraadka oo asna aad garanaysaan Baydhabo lagu saxiixay, abuuridda agencyga ama hay'adda Somali Petroleum Authority oo haddaba samaysan, sidoo kale wadaxaajoodyo fara badan oo la galay, iyo in haddana la guda galayo in weelashii si fiican loo sii coganayo in laga soo shaqeeyo. Waa aaminsanahay in laga soo saari karo, waana aaminsanahay inaad soo saaraysaan, wasiir. Sharaf weyn bay ii tahay. Waa legacy ama dhaxal aan ku faani karo, ku sheekayn karo, oran karo shacabka Soomaaliyeed intaan idin soo gaari karin inta aan gaaro hadda de idinka baaxilhaye lainka yaabaa inaad aniga waa kolley dadka aan is aragnana waa u sheegayaa, outreachkana dadku waa ogyihiin. Sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajeynayaa oo aan u rajeynayaa guul wasaaradda guud ahaan, ayadii hoggaankeeda oo isku duuban. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa sharaftan iyo qadarintan aa ii samayseen.